In lagu kala yaaciye xabad, in la kala eryaday. Caawadan kula hadlaya, maskaxdaadu ma galaysaa Boorama inay bandoo tahay?
Daawadayaal, haddii ebeydno waxaan ila wadaagi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan. Marka u horeyso, ma og tahay in magaalada Boorama ay ka jirto habeenadan in la saaray bandow, taasi oo keentay kadib markii la dareemay in reer Awdal ay kacdoon ay wadaan? Haddaba waxaa kale oo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa golaha guurtida imaamka Somaliland oo lacag deynaha lagu leeyahay. Deynta see loogu yeeshay waa naloo sharaxi doonaa. Magaalada Ceelaf Weyn waxaa ogeydeen dagaala inuu ka socdeen deegaanka Xamilka. Mar dhexdaas waa kii lagu laayay dad maati ah. Dadkii oo hadlay ayaa arrimo badan iyagana ka hadlay oo ay sheegeen in maleeshiyaad ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi inay dil iyo dhac iyo boob intaba inuu geysteen. Waxaaniga dhahaya maahan ee afkooda ayay ka dhahayaan, waadna daawan doontaan cadaymaha arrimahaas ku saabsan. Arrimada hore saakaha magaalada Muqdisho waxaa ku dhacay hubiyaal aad u tiro badan, kuwaasi oo meelo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho kusoo dhacay, sida Wadajir, Dharkenley iyo Kaxda intaba. Haddaba faahfaahin ayaynu idinkaga xirnaa barnaamijkan, shargareeya, asxaabtiinana la wadaag. Balse marka hore aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeya ee ah in reer Awdal kacdoonkoodii uu sara maray, isla markaana Somaliland hadda uu dareemay Muuse Biixi Cabdi in mar kale haddana uu weyn doono tiir ka mid ah tiirashii ay ku taagnayd maamulka Somaliland. Haddaba waa kan qaar ka mid dadkii goobjoogayaasha ahaa ee xilligaas ku sugan ee magaalada Boorama, iyagoo ka hadlaya in habeenadanba bandow uu saara magaalada.
Dhaweyto ayaa waxa Boorama ka dhacday, dhalinyaradii waalidadood la dilayba waxay yidhahdeen waalidadii baan u ducaynaynaa. Hadda eeg samafalow.
Waan ogaa, waan ka hadlay arrintaa, waan ka hadlay ha.
Waxaa dhacday in lagu kala yaaciye xabad, in la kala eryaday. Caawadan kula hadlaya, maskaxdaadu ma galaysaa Boorama inay bandoo tahay?
Maxaa wa?
Caawadaa aan kula hadlaya, Boorama habeenadan ugu dambeeyo dhan sheekadii Laascaanood ka soconaysa inay barasharkii Laascaanood ka soconayo gobolka Awdal inuu korsanya, ma og tahay?
Haddii intaasi aan kasoo laabano, bal waxaan idan raacin doonaa faahfaahinta, waynu geli doonaa iyo iyadana qodobka sheegayo in golaha wakiilada ama golaha guurtida aan dhehe ee maamulka Somaliland in lacaga deyma ah lagu leeyahay.
Golihii deyn baa lagu leeyahay, wixii yaalayna waa baxeen. Guddiga iyaga ictiraaf raadinta iyo arrimaha dibadda qorshooyin badan iyo waxaa noo yaalay safarro badan.
Haddaba waxaa ka dhacay Ceelaf Weyn, waxaan ogeyn in ciidamo la geeyay tiro badan, halkaasina ay mataqaana qabaa'il uu dhexeeyey dagaalo. Haddaba ciidamada meesha la geeyey maxaa ay sameeyeen? Dadka shacabka ayaa xasuuq, barakac, dil iyo kufsi intaba iskugu dareen. Dhibaatadii ay ku hayeen dadka reer SSC ayay kula noqdeen dadkooda. Waa kuwa dadka shacabka ee dhibaatada loo geystay.
Xamilka la yaaho maalintii dhaweyto qolada dowladda lagu sheegaya ay timini, waxay noo annagu waxaan nahay xaafadii xaafadda ku xigtay. Inantii halkaa lagu dhaawacay ee xaamilada ahayd gurigeeda dhexdiisa ayay fadhiday, gurigeedaana lagu dhex dilay. Anaana cid ugu soo horreeyey, anigaana xidhay. Miskiin yar bay ahayd, kibir baa lagu dilay. Guryaha waxaan ku qori weyn iyo qori yar midna dhalo kama tudhin. Guryaha iyagii iyo caruuraha iyagii iyo maatadayda mid walba waa la laayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay annaga maalin dhaweyd waxaa noo yimid toddoba gaadhi oo Somaliland aanu moodayna, aanse annaga nala noqon. Markii dambe tii kuwii uurka lahaa ee xaawalayda gurigeedii fadhida ee kici kari weyday ku dhuftay, oo mid saddex adii ka xidhan ku dhuftay, oo haddii la kure mid kale oo isaguna curyaana oo iska balanbalaya ku dhuftay, oo mid walba ee warkada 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 qofkii yeedhaba ku dhuftay, oo haddii la ku ron yahay ninka u sarreeyaba ayaa waxaana waday.
Bal intaas sidaan kaga soo laabano, qodobkeena ugu horreeyey waxa uu ahaa Boorama. Boorama maxaa ka soconaya? Reer Awdal maxay wadaan? Gobolka Awdal iyo gobolka Salal maxaa ka soconaya? Waxaa ka soconaya in la diiday in la dhegeysto. Sida reer Laascaanood loo diiday in la dhegeysto ayaa laga diiday in la dhegeysto. Waxay dhaheen war golahan wasiirada ee reer Sheekh Isaaq keligood ay qaateen wax naga siiya, la dhegeysan waayo. War bal baarlamaanka mataqaanaa nooga dhigay guddoomiye diiday, bal golaha guurtida noo dhiiba, laga diiday. Waxoo dhanba kacdoon baa bilowday. Waxaa kale oo laga diiday xisbigii iyaga ay wateen Axmed Ismaaciil Samatar, asna daaqada laga tuuray. Kacdoonkaas ayuu Muuse Biixiyuu dareemay. Kadib waxaa uu bilaabay cadaadis ayuu ku bilaabay. Gabadha hadda hadlaysayd maqlayseen waxay tiri reer Sheekh Xisaaq iyagoo mataqaanaa isku gudbin Hargeysa ay taallo muxuu ahaa isbaarooyin oo dadka lagu dhacayo. Markii uu qabsaday Daahir Riyaale Kaahin ayuu heshiisiiyey oo waxyaalo badan baa mataqaana laga qabtay. Marka waxay tiri innagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee ka dhigay Somaliland nabadgelyada, ee u horseeday dhabaha maanta mataqaana ee qaaday oo la doonayay in horumar la gaarsiiyo.
Laakiin reer Sheekh Isaaq markay iyagu ay la wareegeen meesha, waxay daaqada ka saareen, ay la diriireen qof kasta oo iyaga mataqaanay aan ahayn, sida beelihii Daarood ee kasoo horjeeday ee la deganaa ee daaqaday ka saareen, sida Warsangeli iyo mataqaanay Dhulbahanta. Waxa ay daaqada ka saareen oo hadda mataqaanay iyagana ay u diideen xitaa waalidiintood inay xusaan dadkii iyagana mataqaanay beesha Samaroon, iyagana mataqaanay way diideen oo daaqaday ka saareen. Waxaa kale oo hadda iyadana mataqaanay ay daaqada ka saareen oo hadda TV-gooda xataa ay xireen beesha Ciise oo qayb kamid iyagana dege daaqaday ka saareen. Marka waxoo dhanba iyaga keliya isku soo koobay. Wax aniga dhahaya ma ahan, waa waxa dhahayo waa wiilal kasoo jeedo maxaa beesha dhexe oo Habar Awal ah oo weliba kureer ah madaxweynaha yaa ka sheekeyn arrinta iyada oo gabadha hadda mataqaana markii hadlaysay waraysi ka qaaday xilliga Daahir Riyaale Kahin. Waxyaabihii la isku afgartay waxaa ka mid ahaa wax SNM la yidhahda inaan lasoo hadal qaadi karin, waayo waxay dhaheen SNM idinka keliya hadaa ahaydeen, dadkan kale idinla degan ee Somaliland ka wada tirsan maysan ahayn. Saa daraadeed magacaas SNM meel inooga buuso. Laakiin markuu imaaday Muuse Biixi, maxaa bilowday? Annagaa SNM ah, annagaa soo dagaalnay, annagaa dhiig soo cabnay, annagaa kaa soo cabnay. Oo haddaba yaan dhiig soo cabin, nin kasta dhul buu leeyahay, dhulkiisaas magu soo dagaalay, awgidaa usoo dagaalay. Markii laga badbadiyey nimankii Dhulbahantay, wak waa goostay. Maanta cid taaban karta ama ka daba hadli karta ma jirto. Hadda Samaroon baa mataqaanaa la keli layahay, la celinaya oo iyaga weliba walaalayaalo weli walaa iyaga waxay xeyrinayaan wada dhalashada. Hadda gabadha hadalladeeda ugu dheeraa idiima soo gudbinin, waxaa ka mid ahaa reer Sheekh Isaaq waan wada dhalanay, wada dhalashada fadlan aan xeyrino, laakiin wax maamul la dhaho yeen iskugu imaan, waayo intaasoo sana idin daba taagneen oo idin lahayn walaalayaalo wax noo ogolaada. Muuse Biixi muxuu yidhi? Markaan doorasho aan raba ma weynay mid cadaqaato ah oo kasoo jeeda beeshaas gobollada kasoo jeeda Awdal iyo Salal, Awdal iyo Salal oo mataqaanay aan wax u dhiibto. Halkaasuu gaarsiiyey. Reer Awdal dad maskax iyo fikrad iyo waxbarasho Ilaahay siiyey wey, dad aqoon Ilaahay siiyey wey. Saa daraaddeed marna ciday u baahan yihin mataqaanay malaha, aqoontoodii ku meel marayaan. Bal taasi aan kaasoo laabana. Marka reer Awdal golaha guurtida deymaa lagu leeyahay, lacago badan baa mataqaana lagu yeeshay. Dad baa halkaa iska fadhiyay, saad u weydeen, lacagay iskaga cunayay, adduunka qaadanayay. Marka waxay gudbinayeen waxaan jirin oo been iyo been abuur ah iyo mataqaana hay'adey deyma ka soo qaateen, dad shacabay deyma ka qaateen oo golaha lagu kala waday. Hadda marka waxaa istaagay qandaraasyadii, wixii oo dhan way istaageen. Markii dee reer muxuu ahaa SSC ay go-een, nimankan Samaroona ay tashadeen, xaalku waa adkaaday, meel wax laga keeno yaa la leeyahay. Hadda ninka hadlaya wuxuu yidhi waxaan la'nahay dadkii u xilsaaraa aqoons u raadinta Somaliland waxay ku safri lahaayeen yaan la'nahay buu taagan yahay. Bal isagana intaas aan kaga soo laabano. Marka waxaynu tegaynaa haddii Eeba yidhaahdo iyadan aan ka hadlaynaa Ceel Afweyn iyo meel yidhaahdo Xaalig. Waxaa ka jiray dagaal beeleed baa ka jiray deegaankaasi. Waxaa lagu laayay dad maati ah oo lagu barakiciyey oo lagu dhibaateeyey. Iyadoo taasi ay taagan tahay oon ognahay, yaa dadkii shacabka ahaa waxay sheegeen ciidanka soo weeraray inuu ahaa ciidan Somaliland, ninka amarka bixinayeyna uu ahaa taliye ciidan oo Somaliland. Muxuu u geystay marka? Wuxuu u geystay arrintii ugu xumeyd. Waxay dhaheen waa yeel 80 jir ah maysa daynin, ilmo yar oo muxuu ahaa umul ah ma aysan daynin, mayn daynin islaan mataqaana xaamil ah oo saanta ay dileen xaamil ahayd, oo maysan daynin curyaan oo nin curyaan dhaawacay. Cid kasta oo mataqana ay waxayn karin bay baabi'iyeen. Taasi marka waxay ku tusinaysaa arxan darrada qaar ka mid ah ciidanka maamulka Somaliland wixii ay ku hayeen, dhibaatadii ay ku hayeen dadka shacabka ee reer SSC iyo maanta kula noqdeen dadkooda. Waxa ay saa u dhibaateynayeen waa dadkii iyaga ka dhashay. Waa intaan ciidamada aan la geynin meesha kuwa ka mid ah ciidamada tegay bay ahaayeen. Hadda oo ciidamo horle la geeyeyna kaba sii daranba. Halkaa marka waxaa ku dhammaaday filimkii la dhihi jiray reer Sheekh Isaaq iyo muxuu ahaa waxa dhexe la oran jiray beesha dhexe, meesha way ka baxday. Iyaga baa hadda is ugaarsanaya, islaynaya, isbaabi'inaya. Dadkii dariska lahaana way cunayn, iyagana waa is cunayn.
Marka halkaas wixii dhan way baabi'iyeen, cadaymihiina waa kuwa atada daawanayseen oo gabdhahaasi ay ka hadlayeen dadka xasuuqay, dhibaateeyey inay ahaayeen ciidan ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi. Aatayna dhankaasi Muqdisho, saaka aroornimadii hore waxaa ka dhacay muxuaha hubiyaal lagu asqeeyey magaalada Muqdisho. Hubiyaashaasi meelo badan bay mataqaana ku dhaceen, sida Dharkenley, Wadajir iyo Kaxda, intaa mataqaana way ku dhaceen. Meelo badan baa mataqaanaya dad laga soo sheegaya maanta oo dhibaato ay gaadhay. Kolley dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u qorshaysan arrinta iyada ah. Khasaaro waa jiraa, dib baa insha Allah kasoo sheegi doonaa. Khasaaro waa fara badan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya howlgalle mataqaana wadda saa ay tahay, haddana waxaad dareemaysaa in hadda loo dabamaray magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa in ciidamada xasileynta ay u xil saaran, muxuaha boolis militaro, inay arrintan ka howlgalaan. Dadka qasaya ee magaalada hoobiyaasha tuurayana waa inay soo qabtaan. Waa mahadsantii muqashar garay, asxaabtiinan la wadaag.